Maxaa ka jira wararka sheegaya in Israel Maraykanka ay doonayaan in dadka reer Gaza ay usoo barakiciyaan Soomaaliya iyo Suudaan? Wargeysyada ugu magac dheer caalamka ayaa qorayay warbixino la xiriira in Israel iyo Maraykanka ay hadda falkeeda ku jiraan sidii ay dadka reer Gaza inta ay deegaankooda ugu soo barakiciyaan ay usoo dejin lahaayeen Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kale warbixintan ayaa sheegaysa in Israel Maraykanka ay ku howlan yihiin in Soomaaliya, oo weliba ay qayb ka tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano, iyo Suudaan hadda qorshaheeda uu socdo, islamarkaasina la doonayo in dadka reer Gaza halkaasi dibadejin loogu sameeyo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi ayaa sheegtay in hab yaraatee aysan jirin wax xiriira oo la soo sameeyey Maraykanka, islamarkaasina aan macquul ahayn in reer Gaza ama dadka reer Falastiin loo soo barakiciyo gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadlay ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in dadka reer Gaza laga soo barakiciyo islamarkaasina la keeno Soomaaliya, iyagoona laga soo barakicinayo deegaankoodii iyo dhulkii ay lahaayeen. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa iyadana diiday hadalkaasi, islamarkaasina sheegtay inaysan ogolaan doonin in dalkeeda dib u dejin loogu sameeyo dadka reer Gaza, islamarkaasina taasi ay dhaawacayso in dadkaasi ay dhulkooda ay joogaan. Sidoo kale gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee maamulka Somaliland ayaa iyagana diiday dhankooda, iyagoona caddeeyey mowqifkooda ku aada arrintaasi, islamarkaasina sheegay in Maraykanka uusan hab yaraatee la soo xiriirin, haddii ay dhacdin lala soo xiriirana aysan ogolaan doonin in deegaankooda dibudejin loogu sameeyo dad laga soo barakicinayo dhulkooda. Kadib xabad joojintii ay gaareen Xamaas iyo Israel, Maraykanka Israel ayaa ku howlanaa sidii dadka reer Gaza ay ugu soo barakicin lahaayeen dhulkooda, islamarkaasina wadamo badan oo Caraba oo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdunna ay u bandhigeen inay aqbalaan qaxootiga reer Falastiin. Wadamadaasi ayaana caddeeyey mowqifkooda ah inaysan aqbali doonin dadka reer Falastiin laga soo barakiciyo deegaankooda. Sidoo kale Jaamacadda Carabta oo ay inta badan ay ku midaysan yihiin wadamada Carabta ayaa iyadana kasoo horjeestay, iyadoona dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ka cadaysay Jaamacadda Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey shirkii ugu dambeeyey uu ka qaybgalay Jaamacadda Carabta in Soomaaliya ay mowqif cad ka taagan tahay qadiyadda reer Falastiin. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in Maraykanka Israel ay ka fikiraan in Soomaaliya iyo Suudaan ay dib u dejin ugu sameeyaan dadka reer Falastiin?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.